Xataa wuxuu gaarsiiyey wadamada qaar inuu argagixiso ku dhex abuuro, uu dhaho anaa idiin maalgelinaya, mataqaanaayey argagixiso samaysta. Horta wadanku wadan noocaasa weeye. Wadan kasta oo adduunka uu farageliyeyna wuu hagardaameeyey, kasoo bilow Libiya, ku xiji Yemen, Suudaan, wadamo badan oo islaam ah wuu burburiyey. Horta wadanku wadan noocaasa weeye. Madaxda Soomaalida way daba ordayaan, kasoo bilow Puntland, Somaliland iyo Xamarba, kulli way daba ordaan. Wax kalena uma daba ordaan. Nimankan waxay bixiyaan lacag kaash ah bay bixiyaan. Lacagtaas ka ahna waxay siiyaan madaxdaas, waa biil ay u qoraan madaxda. Hal xataa MCH kama hirgeliyaan meelaha ay qabsadaan. Keliya ciidamo calooshood u shaqaystayaal inay sameeyaan waa mataqaana ay ku burburiyaan dalka. Qorshahoodu marka muxuu ahaa? Waxay la dagaalameen madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo la dagaalameen. Waxay ula dagaalameen Farmaajo wax kale ma ahayn. Farmaajo waxay ula dagaalameen, wuxuu ahaa nin siyaasadiisa arrimaha dibadda Soomaaliya ay fadhido, maamul goboleedyadii wadamadii ununufka ay u raadsan jireen oo dariska ahaa sida Kenya iyo Itoobiya kasoo xiray. Mataqaanaa siyaasadiisa arrimaha dibaddana la kaashaday Turkiga iyo Qatar. Madaxweyne Farmaajo maantayba ummadda Soomaaliyeed waxay fahmeen sababtii uu Turkiga iyo Qatar siyaasadiisa arrimaha dibadda uu taageerada uga dalbaday oo uu isugu xiray. Waxay tahay Turkiga wadan kasta oo uu taageeray guul buu gaarsiiyey. Tusaale waxaa kugu filan Suudaan. Markii Imaaraadku uu burburiyey Suudaan, madaxweynihii Suudaan oo taliyaha ciidanka oo Burhaan wuxuu heshiis la galay Turkiga. Iyagaa badbaadiyey Suudaan maanta. Liibiyay badbaadiyeen, waxay badbaadiyeen Azerbaijan bay badbaadiyeen. Wadamadii kale oo wadamadii Imaaraadku qarribay oo dhan waxaa badbaadiyey Turkiga. Madaxweyne Farmaajo sababtaasuu ku doortay, wuuna ceyrshay Imaaraadka. Wuxuu u ceyrshay Imaaraadku inuusan dan Soomaaliyeed wadin buu qabay madaxweyne Farmaajo. Maantayna soo baxday. Waxaa caddayn kugu filan isagoo Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka la shaqaysanaya. Billaah baa idinku dhaarshay, ka warrama. Waa meeshaan idinka leeyahay siyaasadiisa arrimaha dibadda kuma dhisna midnimada dalka, midnimada Soomaaliya.
Soo koob, soo koob, soo koob. Haga hoos ka soo calacalay, wuxuu leeyahay waqtiga dhamaaday.
Waan soo koobaya. Kuma dhisna midnimada dalka. Cira muxuu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya? Inta u yeeray baa Abuudabay geeyey. Haye, ma midnimada Soomaaliyeed uu ka shaqaynaya? Ma ka shaqaynayo. Ilma adeeryaal, nimankan dantooda waa cadday, wax kale ma rabaan. Waxay rabaan Somaliland meel inay ka qaataan oo macdantooda ka gurtaan. Puntland waxay rabaan buuraha inay macdanta ka gurtaan. Xasan Sheekh Maxamuudna lacag kaashay u qoreen biil ah. Fiiri haddana siyaasadda kale oo ay noo ciyaarayaan aan la yaabay waxaa weeye day Xasan Sheekh Maxamuuda baasiin lagu shubaya si macnaha loo jilo mucaaradnimo oo ummadda Soomaaliyeed aysan marna isugu imaan. Xasan Sheekh Maxamuud lacag kaasha loo dhiibaya, waxaa la dhahayaa dastuurka kumeel gaarka ee dalku lahaa burburi si mucaarad u dhasho meesha, burburi wadanka mataqaanaa ee Puntland saysan isugu kiisoo dhowaan. Waayo laba ninoo nin u shaqaynaysa hadday is ogaadaan inay ninkii la shaqaystaan, iyagaa iska dhac isku dhacaya. Marka si loo kala ilaaliyo, Xasan baa lacag loo dhiibaya, dastuurku ka takhalusaya, Dani baa halkan soo istaagaya. Xasan Sheekh Maxamuud wax walbuu ku tuntay, hadda Imaaraadkiibuna hoos ku wataa. Saddexduba waa la shaqaysanaya. Ciraa la shaqaysanaya, Dani baa la shaqaysanaya, Xasan Sheekh baa la shaqaysanaya. Marka anigu waxaan qabaa ilma adeerayaal oo nimankaas inay cadow yihiin. Meeshii ay galaan, waddan ay galeen oo aysan dab ka kicinna ma jiro. Siyaasadda guud oo islaamka markay tahayna dawaaba nimanka Yuhuudda taageersanba, maxaa kaloo uga dhimanaynaa? Maxaa kaloo leefleefayaaba? Qadiyadda islaamka oo Falastiin waxay gaarsiiyeen heer isbuucan inta Masar u tageen ay dheheen 700,000 oo
Soo koob, soo koob, soo koob, soo koob, soo koob.
700,000 oo waxay dheheen qaxooti ah oo Falastiiniyiina qaado si dhulkaas qisa looga soo saaro. Marka anigu waxaan qabaa ummadda reer Puntland kuma walwalsano. Reer Puntland waxay aaminsan yihiin siyaasad ah haddii meeshii Turkiga Xamar uu taageerayo, anigana wax i taageeraan rabaa, wax i taageeraan rabaayo, waan la shaqaysa. Intaas ayagu ka fekerayaan. Intaasna dan inooma ahane. Nimankaas dhagartooda Puntland waa inay iska ilaaliso, waa inay ilna isaga ilaaliso, ilna mataqaanaaye hadday wax ka qaraab doonanayso oo taageer ciidan ay siinayaanna ay kula socoto. Nimankaa niman cadow ah weeye. Anigu saan qaba in adeer aad baan kuu salaamaya, waana soo dhigay.
Waayahay, waxaan siinayaa Subkan baan siinaya, kadibna hagaan kusoo celinaya, Dalmar baan siinaya. Marka haga waa cabanaya, hoos buu ka calacalaya. War qofku hadduu hadal kula dheeraado waa la isaga daaya. Aniguna waa ilaaway post oo Facebook gelinaya, raalli ahaada, cadaalad darra ma jidhe. Subkanay ku soconaade.
Kusoo noqonaysaa markii 2 maalmood kabacdi.
Qofkaasiisa waa kee? Tokyo.
Qofkaan waqtiga saaray maaragtaan gabadhaas.
Ma Qaadatid ma markhaatiga meesha u fadhidaa jiro.
Taabanin markay.
Ma waa hadla aniga inaad arag dadkan waa la hadal ka badan macno
Waaye, gabadha waa maqan tahay, gabadha waa maqan tahay.
Anaa halkaa ka sii deynaya aad iyo cid kala haysaa jira maxaa
Okay, ma naga sii daymaysa, waxaan ku celinaya ninkaasaan ku celinaya cabanaya, ninkaa cabanaya ku celinaya.
Ma Dadka kale loo dhiibaya. Nabadoonku micno badan ka hadli maayo, isagu wuxuu u malaynayaa in cid la
Waaye.
Halkaa ma ka qaataa? Halkaa anaan hadline haga soo celiyo.
Haa, Dalmar ku soco.
Waa soo koobaya. War horta iyagu Imaaraadku waa dowlad dowladi ku adeegato. Waa shaabuug islaamka lagu garaaco. Waad ogtihiin caalamka oo dhan, caalam islaami Imaaraadku wuxuu ka sameeyey waad ogtihiin dhibaatooyinka uu ka geystay ee reer galbeed ku adeegtay. Horta waad ka war haysaan, cidna loo sheegi maayo. Soomaaliya markaan usoo noqdo, xagga Puntland oo kale hadeer yow dhibaatada uu ku hayo waad ogtihiin. Dekedda iyo eerboodka Imaaraadku wax allaala wuxuu doonuu kala soo degaa. Hubbaa wuxuu ka soo degaa dekedda Boosaaso, waxaa loo gudbiyaa Suudaan baa loo gudbiyaa, oo Suudaan oo in badan cabanaysa waad aragteen oo leh hubka Soomaaliya nagaga imanaya, gaar ahaan Puntland, hana laga joojiyo, Imaaraadku soo gudbiyo. Sidoo kale wuxuu sameeyaa khayraadkii buuraha gobolka Bari buu daldashaa, dekedda iyo eerboodkaasu ka dhoofiyaa. Cid kula xisaabsanta iyo cid baadha dekedna lagama baadho, eerboodna lagama baadho. Wax allaa wax deer uu ku bedesho oo la yidhaaho khayraadkan uu guranayo, deegaanka ka guranayo, beddelkeedii ma jirto. Wuxuu samaystay ciidamo uu mushaarka siiyo bes iyo xoogaa uu siiyo dad isma dhaqameeda iyo dad iyo madaxda dowladda ama maamulka, xoogaa uu siiyo siyaasad ahaan ku taageero sidii uu qabsado ahdaaftoodda iyo matalaadooda. Iyo Imaaraadku dhibaatada intaa leeg buu Soomaaliya ka hayaa. Sidoo kale Soomaaliya oo dhan waxay wada ogtihiin argagixisooyinka Soomaaliya ka jira, ama Al-Shabaab ha noqdeen ama Daacish ha noqdeen, lug weyn buu ku leeyahay Imaaraadku, waayo meel kale kama yimaada argagixisadu, reer galbeed baa fangareeya. Tiirka ugu weyn ee ay ku duulaan reer galbeedna waa Imaaraad, waa la wada ogyahay. Dhibaatooyinka intaa la eg buu horta ku hayaa Imaaraadku Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya ee hadeer saa u burbursan ee aad arkaysa maanta, reer reer inuusan arki karin, labadii deriska aynan is arki karin, maamul goboleed maamul goboleed inuusan la arki karin, lambar kow waxaa ka ah dowladda Imaaraadka. Shaxdaas dowladda Imaaraadka dejisay dekedihii iyo eerboodadii, xitaa waqooyiga xagga Somaliland laftigeeda hadeer way saxeexeen oo sida Puntland u qabsaday buu u qabsanayaa, oo uu rabaa iyana khayraadkooda iyo buuraha Golis ee xidhiidhsan oo dhan waxaa macaahiid ku jirta inuu sideeda isaga gurto oo khayraadka cidina ku
Waayahay, waa dheeraysa baa moodaa inaa
Kun baan ku biloobay isbuuc 5 daqiiqo hadlay.
Waay.
Dad ma soo gelisa adiga?
Shaqeyr baan qabsanaya, inaan iska xiraan rabaa meesha, shaqeyr baan qabsanaya, khadkii baa iga xun yahay.
Haa Sultan, hadalkii wadaba waxaa tiri waa
Haa, may waa runta, waqtiga kaa dhacay saaxib, xaasha lillah.
Haa, dhimale waa
Haa, wax yaraan kaa dabageeye. Nimanka RSF Suudaan bay ka jirtaa, Suudaan bay ka jirtaa, Suudaanna way burburisay. URF na waxay ka jirtaa Puntland oo dani baa iska leh, ma garat? Marka maxay ku kala duwan yihiin baan ku yidhi, xaggee iska shabahan labada madaxweyne iyo labada ciidan?
In adalo de horta mid waa la ogyahay, waa taade dadku wada sheegayaaniinoo Imaaraadka waa lala socdaayo, xaaladihiisa waa la iskala socdaa. Intana ay leeyihiin gaarana waa lala socdaa. Inaan waxqabadkoodu uusan 100% ama 80% uusan dhammayna waa horta waa lala socdaa. Laakiin dee inaad argacari muhiimadda meesha taal baa waxay tahay, waxa weeye de hadeer kolley madaxweynaha Puntland oo de hadeerna maamula isagaa meeshii joogaho Imaaraadkii meeshii haddii laadma ay wada shaqayn leeyihiin. Dowladaha Soomaaliyana saasay u badan yihiin oo madaxweyne walba qol uu xiriir la leeyahay.
Laakiin anigu dowlad ahaan dowladda Turkiga baan runtii horta anigu Imaaraadka kaga kalsoonahay marka sidaa kaleeto u rogo in adeer. Laakiin muhiimadda meesha taalba hadda waxay tahay dadkiina kolley de wax caddayn oo weli dhabana ma hayaan, baraarug badanina ma jiro. Marka sidaa darteed baa waxay keenaysaa in waxa weye dee wixii goorta xaaladda hadda siday u socoto in loola socdaho, maadaama de wax caddayn oo dhaba oo hadda dhibaato toosana oo muuqda aysan dadku waxqabad baalkii ay qabteen, weliba dagaalkii hadda waagi dhaweyd oo kaleeto. De anigu waxaan aaminsanahay fikirkayga macnaha marka ka hadlo inaad dalku horta madaxweynena waa leeyahay, Imaaraadkana kolley dee hadduu shar yahay hadduu khayr yahaba isaga is wataaniin. Dadkuna dee haddeer waxba ma fahansano oo qabiil iyo xanuuna waa la iskaga taageeraa qofka siyaasiga ah ama qofka baarkiga ah, oo waa dareemaynaa niyo. Marka sidaa darteed baa dee waxay keenaysaa maadaama dowlad kaloo haddeer ayna xiriir la leenahay aysan jirin, dee waa dani kubadday weeye, iyadoo waxa weeye saa rabta haddaa weyda bay Soomaalida ku mahmahdaa, sidaa uga badan weyda baa la yeelaa. Baa macnaheedu meesha noqonayaa. Waana dareemaynaa dee waa dimidaabyo badan yihiin horta Imaaraadku, oo waa hagardaamo badan yihiin oo waxyaalo badan oo aysan.